Waxaan gudagalaynaa chapterka labaad ee koorsiga. Chapterka labaad waxaan ku baranaynaa network components. Waxaan ku qaadan doonaa chapterkan qalabka networkingka. Chapterkan waa chapter aad u muhiim ah. Waxaan ku baran doonaa qalabka kala duwan ee networkingka, mid kasta waxa uu qabto, shaqadiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay gudaha networka. Waxaan ku qaadan doonaa chapterkan, aan ku baran doonaa waxa loo yaqaano end devices. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa qalabka ama deviceka loo yaqaano switch, waxa uu qabto iyo doorka uu ku leeyahay gudaha networka. Waxaan kaloo qaadan doonaa qalabka kale oo loo yaqaano router. Sidoo kale waxaan baran doonaa access pointska, waa qalabka loo isticmaalo wirelesska. Waan qaadan doonaa sharxaadiisa. Waxaa marka ugu dambeyn chapterkan ku baran doonaa cableska. Waxaan qaadan doonaa cablada kala duwan sida optical fiberka, copperka, coaxialka. Dhammaan wixii ku saabsan cableska waxaan ku qaadan doonaa qaybta ugu dambeysa chapterka labaad ee koorsiga. Chapterkan marka waa chapter aad u muhiim ah, waayo chapterkan waxaan ku barnaynaa qalabka networkingka. Innaga engineer ahaan waxaan la tacaamulaynaa qalabka networkingka. Waxaa lagaa rabaa marka inaad profession ku tahay oo aqoon u leedahay qalabka networkingka. Marka waxaan arday kasta marka ugu naseexanayaa marka in uu soo qaato buug iyo qalin, note ka qaato darsiga, si fiicanna maaragta u fahmo. Wixii aad fahmi weyso oo aad garan weysana waa isoo weydii kartaa. Hadda waxaan gudagalaynaa cashirka koowaad ee chapterka. Waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano end devices. End device waxaa loola jeedaa devices ka dhaca dhammaadka networka, waana deviceska inaga users ahaan aan la tacaamulayno. Waxaa marka tusaale u ah end deviceska kombiyuutarada, laptop ha ahaado ama desktop ha ahaado, iyo sidoo kale waxaa tusaale u ah printerska. Sida hadda ujeedid, deviceskan waa deviceska inaga users ahaan aan la tacaamulayno. Markii aad network isticmaalayso, waxaad la tacaamuleysaa oo aad isticmaaleysaa computer, printer. Sidoo kale marka end devices waxaa kaloo tusaale u ah taleefanada, kaamirooyinka loo isticmaalo security-ga iyo serverska. Dhammaan marka deviceskan waa devices dhaco dhammaadka networka, waana deviceska inaga users ahaan markii aan networka isticmaalayno aan la tacaamuleyno. Devicekan ama qalabkan lagu magacaabo server waan arki doonaa. Waxaa loola jeedaa waa qalab ama device network u qabanayo khidmad ama service.